Maraykanku wuxuu malaayiin dollar ku bixinayaa sidii Soomaaliya loo gaadhsiin lahaa gawaadhida xamuulka ee militariga oo ay uga dalabtay shirkad laga leeyahay gudaha Maraykanka. Waaxda difaaca Maraykanka ayaa xustay in 25-kii bishan shirkadda Naavista la siiyey mashruuc ku kacaya 26 milyan oo dollar, kaasoo gaadiidka militariga ee xamuulka loogu sameynayo dalka Soomaaliya. Shirkadda ayaa la rajaynayaa inay samaynta gaadiidkan dhammaystiri doonto dabayaaqada sanadka 2022-ka, waxayna ku qalabaynaysaa aalado tiro badan. Maraykanka ayaa Soomaaliya ka taageeri jiray militariga, balse wuxuu mar laalay sanadkii 2017-kii kadib markii ay ciidanka xoogga Soomaaliya ku guuldaraysteen inay keenaan caddaymaha meesha ay ku baxeen deeqa hore oo Maraykanku uu siiyey. Xukuumadda Washington waxay kaalmadan soo celisay bishii Julaay ee sanadkan, inkastoo aanay badnayn. Tan iyo sanadkii 2006-dii, qaar ka mida militariga Maraykanka ayaa ku sugan gudaha Soomaaliya. Tusaale ahaan, sanadkii 2017-kii, askarta Maraykanka ee Soomaaliya joogta waxaa lagu qiyaasay 500 oo askari oo intooda badani ay degan yihiin xerada Balidoogle oo gobolka Shabeellada Hoose. Maraykanka ayaa ka soo horjeeda kooxda Al-Shabaab oo dagaal hubaysan kula jirta dowladda Soomaaliya. Wuxuu baritaarayaa ciidamada dowladda isagoo duqaymo qorshaysanna ka fuliya qaybo ka mida Soomaaliya oo u badan deegaanada koonfurta. Khadar Haybe, Saab TV.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.